Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Farxaan iyo agaasimaha guud ee isla hay'addaasi oo maanta soo gaadhay magaaladani Gabiley ayaa kulan la qaatay barasaabka gobolka Gabiley iyo isku duwayaasha kala duwan ee wasaaradaha ee gobolkani jooga. Kulankaasi uu guddoomiyaha hay'addu la qaatay barasaabka gobolka oo ay warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markuu soo idlaaday waxay warbaahintu wax ka weydiisay kulamadaasi guddoomiyaha hay'adda iyo agaasimaha guud, waxayna yidhaahdeen:
Halkan Gabiiley si aan ugu korgollo howlaha iyo shaqada ahee caadiga ahee sunnaha ahaa weeye inaannu eegno, u kuurgallo habka shaqaalaha iyo nidaamka shaqadu u socdo si la isula xisaabtamo, iyo sidoo kale si aanu dareenkooda iyo duruufaha ku xeeran mas'uuliyiinta isuduwayaasha gobolka aanu iyo barasaabkaba ka dhegaysanno ee annaga xafiiskayga la xidhiidha, iyo dabcan isuduwihii hay'adda shaqaalaha dowladdu waa kan la taagan si xafiiskii hay'adda shaqaalaha saddex gobol oo imanka qorshaha noogu jirta inaanu ka furro dhowaan oo ka mid yahay halkan gobolkani looga hirgelin lahaa ee aanu u furi lahayn, si ay u suurto gasho in shaqaalaha u imanaya darajo beddelka iyo waxyaalaha la halmaala ay halkan shaqadoodii iyo adeegooda loogu qaban lahaa. Waxaa kaloo nuu soconnay inaannu dowladda hoose Gabiley isla eegno bal nidaamkii diiwaangelinta shaqaalaha hoose aan uga caawin lahayn, si iyadoo la isticmaalayo nidaamka biometriga ee indhaha iyo faraha lagu hubinayo. Markaa howlahaasaan u soconnay. Barasaabku guddoomiyuhu waa maqlayey, suduwaha waa maqlayay hay'adda shaqaaluhu. Waxa weeye waxyaalahan suulinayna ka mid tahay. Marka run ahaan nidaamka la doonaya inaynu toosinaa waa kaas, waa nidaamkan xafiiskaygan u furayno si qof kasta loo hubiyo. Marka qofka magaciisa iyo indhihiisa iyo farihiisa ku jiraan systemka, inta meeloodu ka shaqeeya way soo boodaysaa. Marka isuduwayaasha waxaa kale wax ka mid ah hadday dhacdo qof meel kale ka shaqeeyana mushaar u sii daysaanoo sabwaarankiina uu ku jiro ama uu ku jiro qof magaca uu bayroolka ugu jiro magacaan ahayn ku siisaan, lacagtaa idinkaa laydinka doonayaa, 20 sanana ha noqotee qasnada dowladda dib loogu celinaya. Marka waanu usii digaynaa intaanaan systemka dhaqangelinin. Marka runtii xarumaha dowladda uu ka hana qaaday gobollada waaweyn, gobollada kalena sababtan xafiisyada ugu furana waa sidaa, waa in nidaamkii biometric ee indhaha iyo faraha lagu hubinayay uu halkan ka shaqeeyo. Shaqaalaha wixii la diiwaan geliyey suurtagal maaha inuu meel kale ka qaato, systemkaa sheegaya. Hadday dhacdo, inta badan waxay ka dhacdaa dowladaha hoose, way dowladaha hoose nooma diiwaan gashanaa, sababahan u diiwaan gelinay ka mid tahay.
Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Sidoo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha uu sheegay, safarkaygan waxaanu ugu kuurgelaynay gobolka Gabiley shaqaalaha dowladda ee ka shaqeeya ama ka howlgala, kuwaasiyoo aanu insha Allah ku tala jirno baahiyaadkooga iyo waxyaalaha daruuriga ah ee aanu ka hay'ad ahaan kala shaqayn karayno, aanu ka taageeri karayno inaanu ka taageerno. Sidoo kale waxaa qayb ay ka tahay in shaqada ay qaranka u hayaan iyo adeegga ay bixinayaan uu noqdo adeeggii loogu talagalay, shaqadii loogu talagalay ee loo igmaday inay bulshada sideeda ugu adeegaan iyo in kale oo kormeer shaqada ku saabsan ayuu ahaa. Waxaa qayb ka noqon doonta, haddii Allah awoodda la ogolaado, inaannu dowladdii hoose ee magaalada Gabiley iyada laftirkeedana diiwaan gelinno.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Waanu isxog waraysannay wixii tale iyo tusaale iyo wixii shaqa ay u socdeenna dee waxaanu ku kala qaadanay xafiiska. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ee nidaamka dawliga ah ee jaranjarada dowladnimo ee ay wadaan inay dalka lagu hago ayaan uga mahad celinayaa ay u socdaan, iyadoo ah in la dabagalo qof kasta oo shaqaale ama madax ha noqda ama shaqaale hoosaad ha noqdee. Waxa weeyaan marka hore dee wuxuu hoos joogaa hay'adda shaqaalaha. Hay'adda shaqaaluhu waxay dabageli doontaa ama ay iminkaba ku daba jiraan sidii ay isuduwayaasha gobollada joogaa qaranku u shaqayn lahaayeen, ay shaqadoodii waajibaadkoodii u gudan lahaayeen, sidii shaqaalaha ay u tababari lahaayeen, sidii dadka sida ay dadkeennu yidhaahdaan caagleysiga ee laba dhinac ku qaata mushahar laba goobood ka qaata loo baari lahaa. Inkastaana iminka dalka ay ku yar tahay, laga yaabaa inaanay gaadhaynba 100 ama wax ka yar ay yihiin, anigu saan filayo, oo ay adag tahay qof iminka laba mushahar qaata inuu yar yahay.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.